Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mudane marweyn, kusoo dhawaada xafladda soo dhaweynta ugaaska Soomaaliyeed, ahna ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, oo aan soo dhaweyntiisa caawa halkan u fadhino, nagu soo booqday waddankan Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki. Halkan waxaa fadhiya marti sharaf kala duwan oo ka kooban jaaliyadda Soomaaliyeed. Mar labaad soo dhawaada. Sida caadada markuu qoom meel isugu yimaado, xaflad iyo fadhi iyo wax walba uu qabsanayo, waxaa u horeeya oo lagu furaa aayadaha Qur-aanka. Waxaan ku furaynaa dabcan aayadaha Qur-aanka, waxaana noo akrin doona Xasan Harash. Soo dhawa, Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waa mahadsantahay, Xasan. Allah nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Wacdi waa noo dambey doona insha Allah, laakiin qoom markuu meel isugu yimaado waxaa waajib oo saaran inuu cabsida Ilaahay isfaro, taasoo uu ka helayo dembi dhaaf, malaa'igtuna kusoo degayso. Aayadda Qur-aanka ee uu akhriyay Xasan dabcan waa aayad koobaysa Qur-aanka oo dhan haddii si deeply aada macnaheeda u fahamtaa. Wax dambe oo inaad barataad uga baahan tahay Qur-aanka ma jira haddii aad aayaddaas fasirkeeda oo dhammaystiran sida fuqahada isku raacsan yihiin. Waa aayad gaaban, laakiin macnaha ay ku fadhido ayaa aada weyn. Allah nagu anfaco. Waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena. Guddiga soo dhaweynta xafladdan quruxda badan guddoomiyaheeda ayaa noo furi doona xafladda insha Allah. Idriis, falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Waxaa sharaf ii ah inaan anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada soo dhaweynta ugaaskeena, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, inaan kusoo dhaweyno waddanka Finland xafladda tan quruxda badan. Waxaa rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaan arki jirnay waagi hore ugaas maaragtay weyn. Fariintaana waxay ku socotaa dhalinyarada. Maadaama dhalinyarada ku socoto, waxaad arkaysaan ugaaska halkan aan kusoo dhaweynayno inuu yahay nin dhalinyaro ah. Maadaama uu nin dhalinyaro yahay, waxaa halkaa ka muuqata inay dhalinyaradu fursad leeyihiin ay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ay ku hogaamin karaan. Marka tusaale uu yahay dhalinyaradana waxaad fursaddaas inay bannaan tahay, odayaasha keliya inaan u banaanayna way muuqataa. Marka ugaaska ugaas dhalinyaro ah, dabcan waa aabihii waa ugaas, awowgiina waa ugaas, isagoo dhalinyaro ah sidaasuuna ku dhaxlay. Marka ugaas, kusoo dhawow xafladan iyo ummadda Soomaaliyeed ee ugaaska u tahay ee waddanka Finland. Aad baa umahadsantihin.
Mahadsanid, Idriis. Ugaaska markii hoos looga dego, dabcan dhaqanka odayaal baa tiirar u ah. Odayaal badan ayaa halkan fadhiya oo kala duwan. Ayagaan mid mid ugu yeeri doona, dhowr oday baa isku xigta insha Allah. Odayga ugu horeeya waxaan u yeeri lahaa Maxamed Cabdilaxiish. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadka xafladan lagu soo dhaweynaya ugaaska kasoo qayb galay, rag iyo dumarba, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, Ilaahay baa mahad leh marka hore nagu kulmiyey xafladan quruxda badan oo lagu soo dhaweynayo ugaaska.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa kasoo qaybgalayaasha lagu casuumay oo yimid oo sida sharafta leh usoo yimid oo meel fog iyo meel dhowba ka kala yimid. Waana u cudur daarahayaa xoogaa dadku waa fadhiyey, cabaar baa la fadhiyey oo la daahay. Marka taasna waxaan leenahay naga raalli ahaada, maadaama oo dad carraduna kala fofog tahay, carraduna baraf tahay, dadkuna ayna isku meel ka imaanaynin. Marka arrimahaas oo dhan waxaan codsanayaa inaad nooga cudur daartaan. Midda kale, haddee ugaasku waa sida loo tilmaamay, waa ugaaskii beesha Sade, laakiin meeshaan markuu joogo waa ugaas Soomaaliyeed. Marka qof kasta oo hogaamiye dhaqameed ah oo noo yimaada wuxuu noo yahay ugaas ama dhaqankii uu matalahayay buu noo yahay. Hadduu garaad yahay, garaad buu noo wada yahay. Hadduu suldaan yahay, suldaan buu noo wada yahay. Hadduu ugaas yahayna, ugaas buu noo wada yahay. Meeshaan joognaa saas ah. Marka walaalayaal, adinkoo mahadsan sidaad usoo ajiibteen casuumaaddiina, aad baad uga mahadsan tihiin. Ugaaskana waxaan leenahay soo dhawow. Dadkan hadda waa dad Soomaaliyeed oo labeentii Soomaaliya ah oo lasoo dadkii ugu mudnaa ah in la casuuba ugu mudnaa ah. Marka aad baad u mahadsantihiin, Allah in sharfo. Ugaaskana waxaan leenahay soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fari kama qodno weli. Waxaan u yeerayaa odayga ku xiga, Maxamed Cabdulla Gurey, insha Allah soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaan salaamayaa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, ugaaska guud ee Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay, culmaa udiinka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, gabdhaha sharafta badan oo Soomaaliyeed. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa dhammaan sida looga soo qayb galay oo wanaagsan oo soomaalinimada leh oo sharafta leh oo rag iyo dumarba dhammaan magacii Soomaaliyeed looga wada qayb qaatay. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtigiini qaaliga ah oo aad geliseen soo dhaweynta ugaaska. Waxaa igu xiga, waxaan soo dhaweynayaa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Ugaas, Soomaali ugaaskeedii baa tahay, xafladdanna Soomaali baa kuu dhigtay inay kugu sharafto, kugu ixtiraamto, kugu soo dhaweysto, adigoo ugaaskii guud oo Soomaaliyeeda. Ugaaskiisada waa tahay, ugaaskii Daaroodna waa tahay, ugaaskii Soomaaliyeedna waa tahay. Dhammaan intaasoo isdaba taxan baad ugaas u tahay. Waan ku faraxsannahay la kulankaaga iyo inaan ku aragno iyo inaad maanta noogu timaado Finland. Aada iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Runtii Ugaas Maxamed waa ugaasyada Soomaali ugu faca weyn markii la eego, yacni tirinta isimnimada waxaa dhici karta ilaa 30 fac inuu maaragtay ugaasnimadaasi ay socoto. Yacni waa isimada farakutiriska oo maaragtay Soomaalida ugu taariikhda dheer buu ka mid yahay. Intii aanu ka aragnay haddee Soomaalida miidiyaha ina ugaas siyaasadeed maahayn, waa ugaas nabadgeliyo, waa ugaas Soomaali isku wada, waa ugaas sharafeed. Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay ugaas, aada iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa, aada iyo aad baanu u ixtiraamaynaa ugaasnimadaada iyo karaamadeeda iyo sharaftaada. Dhammaan walaalaha ka soo qayb galana mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Markana waxaan u yeerayaa oday Cabdullaahi Axmed Xaashi. Soo dhawaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta soo dhoweynta ugaaskeenna soo dhoweyneysa ayaan salaamayaa, guddiga qabanqaabadaan salaamayaa, gabdhahaan salaamayaa, odayaasha, cuqaasha. Waxaan leeyahay hadal badan uma soo kicin. Ugaas, soo dhowow, Finland ku soo dhowow.
Baraf ku soo dhawow. Nolosha aanu ku nool nahay nala arag. Waa Soomaali intani, ma aha jifi keliya oo ku soo dhaweynaysa, waa Soomaali oo dhan, waa reer Finland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kalaamka kiisa gaaban oo ugu fadli badan, insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan intii hadda hadashay sida usoo koobteen. Xoogaa yaroo dhextaal ahaan gashaan xiriiriyaan ahay dadkan isugu yeeraa, laakiin waxaan rabaa meeshaan in yaroo xoogaa maada inaan gashto. Odaygan hadda meesha aan magaciisa rabo inaan sheego oday maaha. Ciyaartooyga ragga yaqaana horta waxay yaqaanaan ciyaartooy hebel aa la kala gatay iyo kanaa xagga la geeya maqashaan. Marka champion weyn oo annaga reer Turku haddaana laga soo gatay ayaa inta fadhiyo, rabaa inaan u yeero. Magaciisa intaana sheegin, dhaqan aan leenahay reer Turku aa jira. Guud ahaan jaaliyadaha degan waa hal qabiil waay say u dhan yihiin, macnaha ma kala lahaan wax kala duwan. Waa xasuustaa hoolkan gabar Turku laga soo dooray Helsinki ayaa lagu meheriyo, xasuustaa meherkeeda ka qayb galay. Dhinacaasoo dhan reer Turku waa buuxiyo fadhiyey, Helsinkina in yaraa meeshaan ka fadhiday. Hal oday baa noo bixiyey gabdhaha, macnaa meeshii ay qabiil qabiilka hoose ay wax bixin jireen, hal oday ayaa bixiyey gabdhaha oo dhan. Oday waa dhintay hadda, bedelkiisa oday kalea noo jooga. Shalay gabaraan bixinay. Dabcan waxaan u malaynaya ninkan hadda laacibkan u yeeri doono gabar uu dhalay ma uusan keenin isagoo inta degan oo lasoo gatay, wuxuu ku celiyey magaaladii uu ka imaaday. Halkaasaa gabadha arooskeeda ka dhacay loogu soo celiyey. Waa Cabdisalaam, waa isgaranaysaa, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد. Waxaan u malaynayaa Cabdiweli xoogaa waa ii qariya, laakiin insha Allah meeshaasaan kasii wadayaa. Dhammaan waxaan hor awalan waxaan mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala. Allah subxaanahu watacaala ayaa dhammaan mahad oo dhan iskale. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo nooc walba isugu jira, qof walbaba meesha uu fadhiyo iyo musalada uu ku fadhiyo ayaan ugu mahad celinayaa, kuna salaami doonaa insha Allah. Hadalku uga yara fakfakanayaa, laakiin waxaan rabaa inaa idhaahdo dhammaantiin horta awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ugaas Maxamed Ugaas, waxaan u malaynayaa hadal wixii la dhihi lahaa o dhan waa la yiri. Waddankan Finland Soomaalida joogta, hadda kahor sheeko yar baan ku darsanayaaye. Nin baa wuxuu nooga yimid, guddi baa waxay nooga yimaadeen Somaliland. Guddigu waxay ahaayeen sideed qof oo weliba ah sideedda, lixda gobernatoore iyo laba nin oo la socday oo ganacsadayaala. Markii ay arkeen reer Finland iyo qaabka isugu duuban yihiin ayay waxay yidhaahdeen, reer Finland oo Soomaalida waxay u baahan yihiin tabliiqe, Soomaalida inteeda kale tabliiq u aada. Marka Soomaalida Finland degan waa dad isku wada duuban, walaalaah, hooyo iyo aabba, wiil iyo walaala. Marka Soomaalida intaas saas ah ayaa kusoo dhaweynaysa, waxay kuu soo dhaweynayaan magaaladu ay degan, waddankan ay degan yihiin. Marka Suldaan, soo dhawow. Magaaladu waa magaaladaadii, ummaddu waa ummadaadii, dadku waa dadkaagii. Insha Allah hadalka sii badin mahayee, intaasaan ku ekeynahayaa. Dhammaantiina wayna salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ka nasan doonaa insha Allah, laakiin laba oday baa ii haray. Waxaan u yeerayaa Idinbe, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadle. Dadkan isugu meesha soo dhaweynaya suldaanka, dad soo dhaweynaya suldaanka. Waxaan soo dhaweynaynaa suldaanka, soo dhaweynaynaa suldaanka. Suldaan Soomaaliyeed weeyaan, waa suldaan dhaqan. Waanu soo dhaweynaynaa, si fiican baanu soo dhaweynaynaa. Inkasta oo aan waxaan yar dareensanahay ah, waa ku badanahay meesha qoladanada Baxamiido, waxna kama ayna imaanin.
In lala loo sheegi waaye iyo inay iyagu baaqdeen baan kala garan waayey. Marka taasina raal intii imaanin anagu hadlaya, anigu waan soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad moodaa dad koulutusxusuusiya wada diyaarsan oo dhegta loogu soo sheegay inay yihiin, qofba qofka kale uu kasii macaan yahay, in dadku ay caajisaan oo hadalku ku dheeraado ma wanaagsana. Waxaan ka cudur daaranayaa mar walba waxaan isticmaalayaa hal magac, magacaasoo u malaynaya inay tahay magaca dadku ay u wada garanayaan. Qofkaan magaciisa aabba aanan ku dareema uu iga raalli ahaado. Waxaan u yeeri doonaa Oday Shaaciye, soo dhawaada.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa marka koowaad Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille. Waxaan ku salaamayaa sidoo kale, waxaan salaamayaa marti sharaftaan ka soo qayb gashay madashaan soo dhaweynta ugaaska. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Ugaas, soo dhawow, soo dhawow Helsinki ku soo dhawow, Finland ku soo dhawow. Waxaan filayaa ugaasku hadda ma ahan nin naga baxsan, ma ahan, waa nin reer Finland. Xilligaa la joogo waa reer Finland. Hadda kadibna waxaan oga talagalaya nin reer Finland, laakiin markii uu naga maqan yahay nin reer Finlanda oo reer Helsinkiga inuu yahay, nagana maqan yahay, annagana noo maqan yahay, bulshada Soomaalida maqan yahay. Aad baa u salaamtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaji Muuse Seeraar, soo dhawaada.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan awalan Ilaahay subxaanahu watacaala ina abuuray, inaga dhigay dad Islaam ah, inoo kulmiyey goobtan ayaa mahad iyo sharaf dhammaanteed iska leh. Uma waxaa haddana mahadsan Allaha subxaanahu wa tacaala ugaaskeenna, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdulle, nabadgelyo inoogu keenay. Allahaas isagu yaa haddana mahadsan leh labaad, mahadda labaad. Uma walaalaha ka soo qayb galay dhammaantiin waad mahadsantihiin idinkuna. Intaan badan ka gudbo, waxaan soo dhoweynaynaa sidii la yidhi Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdulle ayaan leenahay kusoo dhowow dadkaagii iyo ummaddaadii Finland joogtay ee Soomaaliyeed. Sida dhaqanku yahay, ugaasyada ama salaadiinta marba ninka jooga ayaa dhammaan ka wada wakiila. Wuxuu maanta ka wakiil yahay ugaasku dhammaan salaadiinta Soomaaliyeed oo dhan buu ka wakiil yahay. Marka sidaas darteed waxaanu ku leenahay ugaas, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowow Finland adigoo mahadsan. Inta ka soo qaybgashana waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Pageka xildhibaanada dib baan u dhiganaynaa, isoo adkeeya insha Allah. Waxaan u gudbaynaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Axmed Tawxiid, soo dhow.
بسم الله، بسم الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Kullaba siduu dhaqanku ahaan jiray, meel adeeraday ka hadleen inaan ka hadlo ma qurux badna, adeer Muuse iyo adeer Cabdisalaan iyo adeeradii ka horreeyey. Laakiin anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaalida ee Finland, guddida fulinta oo ay nagala joogaan halkan guddoomiye ku-xigeenka walaale Yaasiin Cabdiraage, sharaf ayay noo tahay inaan Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed aan Finland kusoo dhaweyno. Ugaas, hadal intii hore waa la buuxiyey, hadal badan ahaan ma buuxiyo.
Finland waxaan ku deganahay 25,000 oo Soomaaliya qiyaas ahaan. 25-ka kun, 56% waxay ka yaryihiin 25 sano. Marka waad dareemi kartaan potentialka iyo mustaqbalka aan ku lahaan karno waddankan iyo waddankeenna. Runtii maanta waxaa fadhiya meeshan dhakhaatiir, injineero, qaybaheeda kala duwan bulshada runtii oo qaybo weyn ka soo qaatay. Jaaliyaddana waxay u dhigmataa safaarad bay u dhigmataa runtii, oo waa waddanka keliya Yurub jaaliyad shaqaysan runtii oo dowladdan ama dowladda Finland ay ictiraafsan tahay. Waxyaalaha ugu waaweyn hadda noo yaallay waxaa ahaayeen aan shalay ka shiraynayba arrintii badda. Kolley maanta waa maalin dhaqana, laakiin waxaan u malaynayaa ugaasida iyo dhaqankuna ilaalinta iyo waddankii inay ilaaliyaan iyo bulshada ay ilaaliyaan arrin ay runtii mar kasta u taagan yihiin weeye. Waana waxa keliya dhaqanku runtii dhallinyaraduna aysan ogsooneyn, laakiin dowladnimada aynu haysanno maanta waa waxa keliya ay ku taagan tahay dhaqanku ay ku taagan tahay, ay bulshadu kalsooni u qabto. Annaga farxad bay noo tahay inaan ku sheegan karno ka Finland ahaan, aan oran karno ugaaska ayaa na soo booqday. Sidii walaaladii ugu horreeyay ay sheegeenna, ugaaska ayaa Finland nala degan, waa waxaan ku faani karno. Laakiin hal keliya uun baan rabnaa inaan xoogga kugu saarno, inaad maadaama horey loo sheegay oo dhalinyaro ay nin dhalinyaro aad tahay, mansabkana uu Ilaahay bixiyo, uusan qof kasta uu siin, oo Ilaahay uu kaa doortay beeshaa dhan iyo Soomaaliya dhan uu kaa doortay inaad nabadaynta iyo jiilka cusub iyo leadership cusub aad aasaastid. Runtii waan la soconnay dhaqdhaqaaqaaga Soomaaliya intaad ka tagtay, ilaa arrimihii Puntland aad ka qayb qaadatay, ilaa iyo dhinacan Laascaanood aad tagtay, ilaa dhinacan koonfurta aad joogtay. Yacni waxaasoo dhan waan la soconnaa ka jaaliyad ahaan, laakiin waxaan rabnaa jiilka cusub runtii oo aaminsan inay yihiin Finnish Soomaali ama Soomaali Finnish ay yihiin, siday nabadeyntaas iyo dhaqankaas ay u qiimeyn lahaayeen ay door weyn ka qaataan. Annaga waxaa nagu badan inay ra-iisul wasaareyaal iyo xildhibaanahii ayna soo booqdaan runtii, laakiin tan noogu muhiimsan waxa weeye waa dhaqankaas soo jireenka ah. Adiguna door weyn aad ka qaadan kartid adoo dhalinyarnimada ama hogaaminta cusub aasaasi kara. Hadal badan meeshaan umaan imaan, saan hore u sheegayba, hadday maanta ay dhaqan tahay waxaa mudan odayaashu inay hadlaan, annaguna aan wax baranno, aanu dhegaysano ayay mudan tahay. Taasina kaftan bay iga ahaayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo runtii walaalada isxalqaamay, guddidii qabanqaabada, gabdho iyo wiilalba, oo madashan quruxda badan runtii qaatay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, oo runtii waa hawl weyn ayaad naga qabateen. Ugaas, waan isbaran doonaa, jaaliyaddu casumaad gaar ay kuu samayn doontaa. Aad iyo aad waa u mahadsan tahay. Marka aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Axmed Tawxiid. Haddaay waxaan sheegay heavyweight-na laga soo gatay Turku, marka heavyweight-kaan wadaynaa insha Allah. Rugcadaaga aan u yeeraya hadda waa ninkii xildhibaan ee ugu horreysay golaha deegaanka waddanka Finland laga doorto. Dabcan raggan Helsinki jooga aad bay u yaqaanaan, waana guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed, Yaasiin Cabdiraage. Soo dhow, Yaasiin.
Akhyaari, salaamu calaykum. Ninkii ugu horreeyey oo dadkii hadlay, macnaha waa iska fahanteen oo malayna halaha kale. Aniga owlaadda reer Muqdisho aan ahay. Dadkan waxay noo yimideen waagii barisamaadka, dadka ugu horreeyey oo Xamar yimid Xaaji Cabdulle iyo ninkan awowgiis aan arkay aniga shaksiyan. Waxaan aqaanaa oo aan ahayn reer isyaqaano Cali Ugaas Cabdulle. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax Ugaas Cabdulle. Awowgiis nin la dhashaan arkay. Da'daydana ha ku mashquulina. Maxamed Siyaadna waan dhalnay, laakiin ugaaska ma dhalin. Waa iska fahanteen oo malaynaya. Maasha Allah. Caawa horta meeshaan waxaan u jeedaa odadhidinba wuxuu yiri meesha waa ku yarnahay, anigana sidoo kale ahay oo ku yarnahay, laakiin meeshaan waxaan arkay oo xan aan ku maqli jiray Ugaaska reerkuu ka dhashay iyo ree ayeydey saaxiibba waaye. Marka caawa ree ayeydey u jeedaa, ree ayeydeyna waa Gooja Cadde. Caawa xoogaa ma aanan isu soo diyaarinin, laakiin waxaan huri waayey marka la ii sheegay inuu Yonis Buulle oo na soo dalbaday, guddoomiyahaygana uu yidhi hawaan baa soo baxaysaa, anigoo dabaal u socdaan soo baxay. Waxaan si milka leh oo sharaf leh u soo dhowaynayaa ugaaska guud ee beesha Soomaaliyeed ee waddanka Soomaaliya, ahna waa ugaasyada ugu facda weyn leh, maadaama aan Cali Ugaas oo hargaha saamaha haystay aan isnaqaanay, oo hadda korneelka aan isnaqaano. Raggii beledka joogi jiray reerkan reer Ugaas adduunku waxay ugu jeclaayeen xidigo, maasha Allah. Ayaga brofesor ma jeclo, waxay jecel yihiin askari hebel siirjita waayay ku dhahayaan. Maasha Allah, soo dhowaada ugaaska, waa soo dhowaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mid labaadaan ku darayaa oo dhanka hablaha, nin kasta oo kaco ama ugaas ha noqdo ama janan ha noqdo, gaafowa waddankan yimid, maxaa ku keenaan dhahay, yaa kale heew dhahay. Marka ugaaskana waxaa keena waa fahanteen oo malayna. Gabadhaas waa u hambalyaynayaa sharafta leh, aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa ugaaska guud inuu nagu soo salaamo beledkan. Meeshaan Soomaalida joogta saddex arrimay ku heshiisay, sida uu noo sheegay ugaaska guud ee magaalada Turku: in gabadha laysla guuriyo, in meydka laysla duugo iyo inaan layska shifin. Waa iska faanta waano Soomaalida qashaad keliya waaye. Caawa meeshan waxaan ka salaamayaa Cabdi oo walaalkay ah oo dadkii hore aan isla soo galna ah sagaashameeyadii. Waxaan kaloo ka salaamayaa inaan xildhibaan noqdo waagaas magaalada Espoo qaraabadeyda 10 qofoodaa degneed, laakiin ree ayadaya degneed. Markaasaa ninan ogahay oo la yidhaahdo awowgay Muuse Seeraaraan albaabka u garaacaan, waxaan dhahay ayeyday Xaawiyus baa la oran jiray. Marka waxayna ka timid aan dhahay magaalada Taleex. Ee awowow ka waran oo adigana yaa tahay ree Xamar oo maxaas ku keena ima dhihin. Wuxuu yidhi waa lay kaa sheegay, iska bax. 395 codaan ku baasay, waxaana mas-uul ka ahaa reeraha meesha dega, waa iska fahanteen, oo faato u badnaa waagaas. Aad iyo aadaan idin marxabaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Owlaadulbeledaan iska nahay haddii Ilaah yidhaahdo. Labadii dowladoodna soo martay oo qaraabada ahayd aaday u fiicnaayeen. Maxamed Siyaad dadku ma yaqaaniine, waddankaas saa dhisay ilaa ay hadda la jaalanjigaray la yahay. Etoobiya bootay nooga cabsoonaysaa iyo 77 maahane, hadda 100 milyan bootaan ku celinoyna haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaasna budhig waxa u ahaa Maxamed Siyaad. Haddana waxaan jeclahay inuu haddii Ilaah yidhaahdo Xasan intuu daadaanto, sababtoo Soomaalida si kaloo lagu midoobay ma lehe, Etoobiya lala dagaala kadib waa midoobayna haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaam.
Maasha Allah. Xafladda wuu sheeday ninka odaga heavyweightka markaa idin dhahayay, ciyaar ciyaar ma ahayn. Waxaan soo gaaray hadda oo rabaa inaan u yeero oday Yuusuf Axmed. Oday Yuusuf, soo dhowow. Yuusuf Axmed, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Odayaasha culusaa ku jirtaa, soo dhowow Yuusuf. Asaga laftirkiisa ragga oo laacibinta Turku laga soo gatay waa la socdayaa habeenii dhuuman.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo maaragtay inta kasoo qayb gashay. Ugaas, soo dhawow, kusoo dhawow Helsinki iyo maaragtay Finland. Bulsho Soomaaliyeed oo maaragtay mid oo isjecel baa joogta. Dhammaan furan kusoo dhawow. Hadday guddoomiyihii iyo suldaankii iyo maaragtay Idriis bay ku agfadheen, injineerkii iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Hadalka kuma soo talgelin, waxaan umaleynaya magacaa la khalday baan u malaynaya. Marka insha Allah aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ummad isjecel oo maaragtay Finland joogta oo maaragtay reer Helsinki ah yaa aad kuusoo dhaweynaysa. Turkuna wayba joogaanoo ayaguna Farson iyo Somi aad baa looga yimaaday. Marka aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa Finland, gacmaha furan kusoo dhawow, qalbi furan. Waxaa laga hadlay baan u malaynayaa maaragtay badda Soomaaliya maaragtay laynagu haysto.
Aan u midowna cadowgeenna Soomaali dhammaantiin. Aad baan idin salaamaya.
Mahadsan tahay, Yuusuf. Dhanka isboortiga haddaan u leexdo, waxaa nagala jooga Cabdiqaadir Macalin Qooje. Cabdiqaadir, soo dhowow. Warkaale ciyaaraha nala socodsiin. Waa guddoomiyaha sportska weye.
Bismillaahi. Sharaf bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno munaasabadan quruxda badan leh oo sida qurux loo soo agaasimay. Waxaan leenahay ugaas, soo dhawow. Anoo ku hadlaya magaca bahda isboortiga, aad baan kusoo dhaweynana. Galabta cayaar baan ku geyn lahayn haddaan ogahay. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kusoo dhaweynaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan. Annagoo bahda isboortiga waxaan ku leenahay kusoo dhawow halkan. Sharafta iyo karaamada aad ummadda ku leedahay baan rabnaa inaan macnaha halkan kugu soo dhaweyno. Sharafta ummadda ay leedahana waad ujeedaa maanta kulligeed. Aad iyo aad baan ku mahadsan tahay sida sharafta leh aad noogu timid. Waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow mar labaad, mar saddexaad.
Waxaan u malaynayaa dhalinyaro iyo odayaal iyo xildhibaano iyo sports iyo waa isku dheelitiran tahay. Yuusuf Daqare, soo dhawow fadal. Rag badanoo waxaa jira kab yar ahoo markaa banaanka ka aragta aad u malaysa inuu dhalinyarada ku tirsan yahay, laakiin championka la socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas, safarkaagii baan la soconay aad deegaanada ku maraysay SSC. Aad iyo aad baan runtii ula dhacsanayn hawshaa iyada ah. Haddana aad baan kugu soo dhaweynaynaa Finland. Hadal waa intii hore. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waan isbaran doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Odayaasha iyo gabdhaha iyo dhammaan ugaasyadii iyo martida kasoo qayb gasheen aad baan u salaamaya. Aad baad mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay walaal. Markana waxaan u yeerayaa Injineer Cali Weyne. Injineer, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan runtii u mahad celinayaa ugaaska na soo booqday, Ugaas Axmed. Ugaaska anigu Soomaaliya kusoo dhaweeyey, Lascaanood baan kusoo dhaweeyey, Garowna waan wada joognay, ismaan kusoo dhaweeyey. Runtii aada iyo aad ayaan waxaan uga mahad celinayaa hawshii uu ka qabtay, maxaa la yidhaahdaa, markii xogaha khalkhalka siyaasadeed ka dhacay Puntland, sidii isaga iyo raggii waftiga ahaa ee uu watay ay uga qayb galeen. Gudahan joogay, marka wax laga sheekeyn kara maahayn. Maalintii u dambeysayna runtii anigu maalinaan kasoo baxaya Laascaanood buu yimi isagoo gaaro dushii saaran, oo dadkii waxaan waayay meel aan maro runtii oo aan ka baxo, dadkii soo dhaweynayay sidii loo soo dhaweynayey. Marka ogaas waxaan ku leenahay soo dhawow, kusoo dhawow Finland, kusoo dhawow magaalada Helsinki. Ku odhan maayo kusoo dhawow barafo, waxaan u malanaya laftaada inaad Yurub, inaad ka timi Maraykan, waa meelaad taqaano. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Qolada xafladda abaabushay samaysay, maxaa la yihahdaa, maamuuskan quruxda badanna, Idris iyo raggiisuna aad iyo aad bay mahadsan yihiin, iyo gabdhahan quruxda badanba, waana mahadsantihiin.
Wixii magacyo ahoon pronunciationkooda qaldo Idris baan u celinaya, iga raalli ahaada. Hanad Boqor ayaan u yeeri lahaa markaana. Hanad, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waa mahadsan yihiin walaalaha kulankan noo sameeyey iyo martida culus ee noo timid, ee nooga timid dalkii. Ugaas kusoo dhawow dalka Finland. Sida halkan ujeedo, reer Finland waa dad isku xiran oo Soomaalinimada jecel.
Oo madaxda hadday yihiin kuwa dhaqan iyo hadday yihiin kuwa siyaasadeed bas soo dhaweeya. Marka waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyay magacooda iyo magaceyga. Marka labaad, waxaan rabaa ugaaska inaan uga mahad celiyo safarkii nabadeed ee ku tegay deegaanada Puntland iyo SSC, halkaasoo ay ka jireen tension doorashooyin iyo culeys siyaasadeed badan. Tensionkaas uu ka qaatay door shariif ah, isagoo ka shaqeynaya sidii laisugu soo dhaweyn lahaa siyaasiyiinta, dhaqanka iyo bulshada si loo badbaadiyo mataqaanaa nabadaas iyo dowladnimada meeshaas ka jirta, taasoo ah mid dhammaan ummadda Soomaaliyeed dan u ah, hadday yihiin kuwa Puntland iyo hadday yihiin Soomaaliya oo dhan. Marka ugaas, waa ku mahadsan tahay, waa la soconay safaradaada, waa kaaga mahadcelinaynaa inaa doorkaas garatay aada gudatay. Tan kale, waxaan rabaa inaan mataqaanaa halkan baaq uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed arrinta hadda ka socota Soomaaliya oo ah faragelinta shisheeye dalkeena ka jirta, in mataqaanaa arrintaas aan lagu daynin dowladda Soomaaliya keliya, ay sidoo kale dowladaha federaalka Soomaaliya, maadaama ay yihiin dowlada ka mid ah Soomaaliya, iyagana ay doorkooda ka qaataan oo ka dhiidhiyaan oo mataqaanaa la shaqeeyaan dowladda dhexe. Tan kalena waxaan baaq u dirayaa dhammaan qurba joogteena Soomaaliyeed, dal iyo dibad, wadan walba haddii aan lahayd qaaradda Mareykanka, Yurub iyo meel walba, inaynu mataqaanaa codkeena muujino, safaaradaha tagno, inaynu kasoo horjeedno, sheegno faragelinta lagu hayo madax banaanida Soomaaliya, dhulka Soomaaliya. Dhulka Soomaaliya waa dhaxalkeen awowaheenna, waa waxay u ayayaan mustaqbalkeen, jiilasheenna. Marka cid gaar ula shuraakoobi karta dhul Soomaaliya waddan kale ma jirto. Keliya maaha Somaliland, xataa gobolada kale ee koonfur Soomaaliya xaq uma laha dhulka Soomaaliya inay bixiyaan ay kula shuraakoobaan waddan kale. Marka annaga, marka maadaama qurba joogta Soomaalida ay yihiin dad saameyn leh, dadka Soomaaliyeedna 60% la oran karo aqoonyahankiisa dibadduu jiraa, waa inaynu doorkeena qaadanaa, aynan ku heleen dowladda Soomaaliya keliya, dalkeena garab istaagnaa xilligaan adag. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan xogaa yar dhextaan la gashto dhalinyarada waddankan ama ku dhalatay ama iyaga oo da-yar la keenay oo ama xanaanada ama elementaryga kasoo bilaabo wax ku bartay systemkan iyo waddamadan nabaddu ay ka jirto iyo horumarku. Aada una sii badan tihiin marka loo barbar dhigo ragga mileageka badan uu saaran yahay oo waddanka waqti badan joogay. Fursad aysan helin baad hesheen, guideline iyo roadmap la idiin jeexay oo dhammaystiran ilaa dhaqankiinii maanta uu idinla taagan yahay. Siyaasiyiin, xildhibaano, wax walbaa laydin keena, calankiyaa laydin daba wadaa, weli laydin daba jiidayaa. Macnaha uma baahnidin ama ma tabaysaan inaad waddankii soo aragtaan, wax walbaa laydinka daba keeno, meeshaan laydinkugu keenay. Maxay tahay taas? In idnaan milmin oo aad generationkan hadda mileagekooda uu over yahay inaad booskooda buuxisaan ayaa laydinka rabaa ood qabsataan. Mithaal waxaa ku filan Idris wuxuu idinku yidhi maanta ugaas dhalinyaraha idinla joogo. Xaqiiqatan waad dareemaysaa in jiil cusub uu hadda soo baxay, laydinkana raba inaad kaalinta aad ku leedihiin aad ku buuxisaan. Inta haddan kaga gudbo dhextaalka, markan waxaan u wareegi doonaa qeybta gabdhaha. Waxaan u yeeri doonaa Safiya Qora iyo Khatrakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madashan sharafta leh, qof walba meeqaamka iyo mansabka uu ku fadhiyaan ku salaamay, gaar ahaan ugaaskeena Ugaas Maxamed. Waxaan ku leenahay ugaas soo dhawow, wadanka Finland ku soo dhawow. Bulshada Finland degan dhammaanteed waxay kugu soo dhaweynayaan gacmo diiran iyo qalbi wanaagsan. Anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee Finland jooga, kuwa naga maqan iyo kuwa naga jooga. Sidoo kale waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay wadanka Finland, warbixintiisii intii guud waa lagu siiyey, intii laga tegayna waxaan filayaa mirar baan ka daba oranayaa haddii Ilaahay ii ogolaado. Annagu waxaan nahay hooyooyinka halkan caruuraha ku koriya, iskuna daya inay wadanka opportunity ka jira ka faa'iidaystaan. Marka haddii xoogaa ragguna sheegi waaye, annagaa is sheegayna, intaasna kaftan weeye. Waxaan filayaa halgan fara badan baan halkan ku leenahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaanba wadamada qurbaha la yimid, gaar ahaana wadanka aan degannahay. Waxaan nahay hooyooyinka soo saara wadanka, lafdhabarta dhalinyarada u ah, annagoo halkaa ka duulayna inaanu ku ilaalino dhaqankoodii iyo diintoodii. Run ahaantii waxaa aada u adag wadan 100% aan diintiisu ahayn Muslim, dhaqankiisuna ahayn Muslim, in laga soo dhex saaro ilmo Muslim 100% ah, dhaqankiisina 100% ah. Taana waa ku guuleysanay in badan. Waxaan filayaa marka in badan waana la ammaanaan, laakiin annaguna markayaga ammaanta waanu qaadanaynaa. Naga raalli ahaada, nagu qaata. Aadna waan idiin salaamayaa. Waxaan mikrofoonka u dhiibayaa walaashay oo halkan tix ammaana ka siinaysa ugaaska ay ugu talagashay. Hadiyadaasna naga guddoon. Mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawow, waanad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ruux walba masabkiisa iyo waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa. Ugaas, soo dhawow mar kale iyo mar kale. Sharaf weyn bay ii tahay inaan ku kulmo dalka Finland. Waan kaaga mahad celinayaa. Marka soo dhawaada dhammaanteenna. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta kala soo qayb gashay soo dhaweynta ugaaska Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad aad mahadsantihiin. Kullu codku waa igaga fiican yahay mikrofoonada. Waxaan ku leenahay soo dhawo ugaas, salaan boqorto boqoran suuryaankaaga dhigaynaa. Sooyaalka taariikheed, sabanadii lasoo maray, sanadihii horey tegay soo noqod lahayn, soo jireenka dhaqankii soo dhaweyn wacan Soomaali dhammaanteed saray kugu qaadeen. Soddomeeyo saacadood saxarkii hanfiga jiray isu soo baxeyna, sow adiga maad noqon. Salalkiisa waxaankii sacabkii mashxaradii soo dhaweynta soo dhow lahaayeen Soomaali gebidiis oo adiga maad noqon. Aniguna sadkaad igu lahayd sooriyaan kaaga dhigaya ugaas. Soo dhawow, mar labaad soo dhawow. Aada iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan rajeynayaa waqti intaan ka badana wada qaadano, iswareysano. Kulli culays walba oo jira iyo wax walbana dadku way ku siiyaan insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiina, waa mahadsantihiin.
Nin saaxiibkayo halkaa fadhiyo aada u xigmad badan baa wuxuu yidhi, hooyo waxay tarbiyeysaa waddan dhan oo complete ah. Macnaha waa tuwatanto ama factory ama warshada soo saarta bini aadanka, human being waxa soo saara meeshay kasoo baxaan waa hooyada. Haddii qoom la rabo in la dulaysto oo qoomkaas la rabo in la tirtirana, meesha laga ataago waa dumarka. Haddii dumarka laga fasahaadiyo, waxa soo baxayo dhammaan waa rubbish. Hooyadu marka qiimaha ay leedahay waa ta Qur-aanku sheegay, ku noqon maayo. Laakiin hal arrin oo u baahan inaad isweydiiso ayaa ku jirto. Ninka saaxiibkii aan kasoo xigtay waa isticmaali doonaa in badan. Hadal walbo xigmadahoo kusoo mara waxaa fiican mar inaad qabato ood weelayso si aad u isticmaasho. Meesha laga yiri hooyo generation dhan ama waddan dhan ayay soo saartaa oo tarbiyeysaa.
Bilcagsigeeda, 10 ilmood ama 20 ilmood oo hooyadu ay dhashay ma hoytayn karaan ama ma teergarayn karaan ama ma dhaqaalayn karaan hooyadaas markay duqowdo. Mid walba mid kale ugu tuuralina dhaafi habartaan hanagu wareerinina. Waa xaqiiqatan. Marka mithaalka iyo waxa ay leedahay hooyadu waa wax gaara, annagana inaan ku baraarugsano mar walba xuquuqda ay nagu leedahay, maadaama Ilaahayba uu nagala dardaarmay. Shirka ama xafladda gadaal bay u dheer tahay, laakiin waxaan rabaa soo dhaweyntii, maadaama hadda intii muhiim ah aan qaadanay, inaan ugaaska Varsinainen, macnaha sida officialka ah, aan markaas microfoonka ugu wareejiyo, maadaama aan soo dhaweynay, u xog warranay, isu sheegnay sida aan kala nahay iyo leveladeenna, kadibna asaga aan wareysano. Marka waa mahadsan, soo dhawow ugaas.
طيب، بسم الله الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh. Marka xigto, runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta Soomaaliyeed oo quruxda badan oo soo dhoweynta milgaha leh runtii igu soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo runtii xafladdan quruxda badan saan usoo maaragtay maamuusay, waa idinkaga mahad celinaya runtii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gabdhaha sharafta leh, ayagana sidoo kale sida mugale uga soo qayb galay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa dhammaan khiyaarta halkaan iskugu timid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waan dareemi karaa weatherka oo iyo waktiga la joogo oo aad iyo aad u dhib badan, oo baraf iyo maaragtay qabow badani ay jirto, inaad halkan timaadaan oo aad soo dhaweysaan runtii sharaf iyo karaama ii tahay. Dee idimana iloobi doonna insha Allahu tacaala qalbiga wanaagsan iyo soo dhaweynta iyo sida wanaagsan ood ii soo dhaweyseen. Runtii mahad celintaas mid aan hal mar aan oran kara ma ahane, insha Allahu mahadcelin iyo duco inta waan isugu kiin dari doonaa insha Allahu tacaala. Runtii ikhyaaray, anigu dee qurba joogna waan ahaan jiray, balse waxaa ka jiro Finland wax oo la arkay oo la maqlay ma aha. Baraf uun iska socdo oo buuro iska noqday, runtii dhib yar kuma jirtaan. Dadka jaaliyadaha ah ama qurba joogta ah dhibaatada ugu badan oo ay marayaan waxaa weeye waddan aysan afkooda garanayn, muxuu ahaa, ay ku cusub yihiin, weatherka uu xun yahay, shaqooyinka ay adag yihiin, dhibaatooyinka tirada badan idinkoo marayo baa runtii dadka Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogana ay idin sugayaan. Runtii ay sugistiina aad ka jawaabtaan, runtii inaad garab istaagtaan, hadday tahay mid dhaqaal, mid aqoon, mid garasho. Runtii mahadcelintiina wax la koobi kara ma aha. Dadka Soomaaliyeed oo deegaankii ama dalkii jirayna waxaa weeye waxay ku jiifaan waa idinka weeye. Dhaqaalihiinay ku jiifaan, aqoontiinay ku jiifaan, garashadiinay ku jiifaan. Runtii meel weyn baad uga jirtaan bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan kaloo ka mahad celinayaa oo halkan iiga muuqdo runtii midnimo jaaliyadeed ee Soomaaliyeed oo aad ku midaysantihiin, sida la ii sheegay, hal maaragtay miis aad ku wada midaysantihiin oo guddoomiyihiin iyo guddoomiye ku-xigeenkiinii iyo maamulkiinaba idiin dhisan yahay. Runtii wax la koobi kara maaha. Waxaasna waxaa weeye karaamo iyo sharaf aad ku heleysaan. Runtii meelo badan oo ay qurbaha aysan ka jirin waxa aad haysataan. Marka taasna waa idinkaga mahad celinaya, midnimadiina waa idinkaga mahad celinaya. Ilahi subxaana wa tacaalana ha idiin sii kordhiyo ajar iyo xasanaad iyo khayr aan dhammaan na Allah idinka siiyo, awlaadana Allah idinkugu barakeeyo. Sidoo kale waxaa la yidhi dhaqanka ugaaska dhalinyaro ma aha. Haddii muuqaalkiisa uu yar yahay maaha micnaheedu inuu maaragtay runtii dhaqanka waa dhaxal waaye. Laguma qabto 60 sano iyo 50 sano iyo Khasab maaha 40 sano in lagu qabto. Aniga waxaan filayaa markaan hawshaan aan qabanayay 30-kaa markaan buuxiyey, dee waana mas-uuliyad qof jeclaysan karana ma aha. Runtii wax la jeclaysta ma aha in qof uu noqdo ugaas oo ummad uu hogaamiyo oo maaragtay intuu ka tago dhalinyaronimadiisa, shaqooyinkiisa, farxaddiisa oo siduu rabo u noolaan karo. Runtii wax la doorto maahane, wax dee Ilaahay uu kuu doorayay iyo bulshadaada iyo dadkaaga iyo dhaxalkaaga waa. Marka runtii waxaan idiin sheegayaa, wax shaqooyinkan aan haynaa shaqo dhib yar ma aha, sababtoo bulshadii baan ka dhex baxaynaa. Waxaa weeye traditional muxuu ahaa oo gaar ahaad yeelanaysaa oo dadka aad kaga bedelanaanaysid. Shaalkii baad qaadanaysaa, macawistii baad qaadanaysaa, koofiyadii baad qaadanaysaa, kama bixi kartid meeshaad ka shaqaynaysid. Laakiin dee waad garan kartaa markuu qofka dhalinyaro yahay oo shaqooyinkiisa iyo danihiisa iyo dee maalin sportigu aadi, maalin dabaal buu aadi, maalin banooni buu soo ciyaari, maalin dadkiisu maaragtay lasoo macaamilaya, siduu rabo u noolaan karaa. Marka wax la doorta maa runtii, laakiin dee Ilaahay baa noo dooray, waana shaqo aad iyo aad u dhib badan. Ayadana haddii waajibaadkii Ilaahay uu noo doortayna inaan kaga shaqayno sidii Ilaahay uu noogu talagalay, ama waajibaadkeeda oo ama cadaalad ah ama bulshada loo shaqeeya, dee waajibaadna saaran wey. Runtii hawl aad iyo aad u culays badan oo aad u dhib badan weeye. Waana Ilaahay baan uga xamdinaynaa runtii inaan hawshaas aan gacanta ku hayno. Sidoo kale arrinta aad ka shaqaymiseen runtii oo ah ilaalinta Soomaaliya, haddii waa muqadas, dee waajibaad naga saaran waayo. Qof walba meesha uu joogo, ninkii dhalinyarada ahaa oo halkan hadda hadlayay oo uu lahaa, war xataa qurba joog haddaan nahay aynu mudaharaadno oo meel walbaan istaagno oo aan garab istaagno dowladnimada maanta aan haysano, waa wax dee muqadas oo waajib oo na saaran waayo. Marka waajibaadka iyo garashadiinaba hadda aad sheegteen runtii inaad ka dhiidhisaan waa wax loo baahan yahay, ood bannaanka soo istaagtaan, ood dhaxantas istaagtaan, oo aad safaaradaha hortooda aad istaagtaan oo tiraahdaan waxa nama qabtaan, waxaanoo kale nama qabtaan, mana yeeli karno, si dowladnimadii iyo systemka maanta ka jira si aad u garab istaagtaan. Arrintaas runtii waa idinku baraarujinayaa. Haddii Soomaaliyana maanta way idin sugaysaa, haddaad tihiin dadka qurba joogta oo aqoonta iyo dhaqaalaha iyo haddaad rag iyo dumarba tihiinba, Soomaali waa idin sugaysaa runtii. Insha Allahu tacaala haddee kulamadana way noo sii badan doonaan, kulamo gaargaara, hadday muxuu ahaa dhalinyaro tahay, hadday odayaal yihiin, hadday dumar tahay, intaba insha Allahu tacaala si gaar ahaan u wada fadhiisan doonaa. Waa idiin mahad celinayaa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga baryayaa culayska iyo dhibka aad ku jirtaan Ilaahay subxaana watacaala inuu idinka dulqaado. Awlaadda iyo xaasaskana Ilaahay idiin barakeeyo. Dumarkana waxaa leeyahay awlaadda Allah idiin barakeeyo, odayaashana Allah idiin barakeeyo. Dee waad sheegteenoo anigu dee reer Finland, waxaa weeye reer Finland dhowr sano hadda waan ahay, dee qalbigaa idinkala joogay, maantana jismigii baa ila jooga, idinla jooga. Sida odayaashii ama raggii hore ay sheegeenna, haddaan maqanahay waxaan u maqanahay reer Finland, oo dee waxaan oranayaa jaaliyadihii reer Finland baan ka imid. Marka meel kastoo aan tagaba insha Allah waa idinku mateli doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacaala awlaadda iyo xaasaska iyo familada Ilaahay subxaana watacaala Allah idiin barakeeyo, culaysadii dhibkana Allah idinka dulqaado, dadka aad la nooshihiinna Ilaahay subxaana watacaala shartooda gees Allah idinka mariyo, khayrkoodana Allah idin waafajiyo. Cid walba oo culays iyo dhib dareemaysana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala amuurahooda Allah u sahlo, sharciyada iyo waxyaabaha lagu dhiban yahayna Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idiin fududeeyo, Allah ha idiin sahlo. Waan ogahay lama kala joogi karo oo familada ma kala joogi karaan. Kuwa wax ka maqan yihiin Allah u keeno, kuwa ay la joogaan Allah u barakeeyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haddii hadalkan inuu noo gaaban yahay wax fiican, insha Allah si gooni gooni ahna waan u sheekaysan doonaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin cizeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsantahay ugaas. Dabcan ugaasku ummado kala duwan ama dad kala duwan oo age kala duwan ama mansab ama roolkooda ay kala duwan yihiin baa caawa halkan kusoo dhaweeya. Qof walba uu wax gaara ka hadlay, indhihiisana u macallin oo wuxuu arkaa Sida ay bulshadu usoo dhaweysay kal iyo laab iyo habkay usoo kala dhaweysay. Dabcan waxyaalo badan baa madaxiisa ku hari doono taariikhda uu ka rajisgareeyo waddankan hadda uu yimid. Waxaan rajaynaynaa inuu naga qoro hal kelimad oo ah inaan nahay dad hal mida, hal reera. Taa inuu naga qoro, naga gudbiyo. Wadamo badan buu mari doonaa ugaaskoo socon doonaa, wuuna ku noqon doonaa waddankii. Waxaan soo arkay, ha yidhahdo, waddanka Finland oo waddan yara oo gebigiisuba 5 milyan iyo bar ay ku nooshahay, haddana Soomaalida ku nool ay aada usii yar tahay, inay yihiin hal reer oo aysan kala qayqaybsanayn, wax walbo ay qabsanayaan ay si midaysan u qabsadaan, walaalo yihiin, isu laabxaaran yihiin, wax walbana isku si ay usoo dhaweeyaan, qof walba iyo mansabkiisa ay kusoo dhaweeyaan. Taa naga qor oo naga qaad, dadka aad u tegi doontana insha Allah ku baraaruji. Markan xafladeenni way iska soo gaabanaysaa. Soo xiraha barnaamijka Yonis intaana ku wareejin, waxaan rabaa inaan idiin sheego dhammaantiin waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan oo qof walba kaalintiisa iyo hadalkiisa iyo booskii la rabay uu dhigay. Intaan la gaarin qadada iyo hawsheeda, waxaa idiin gunaanidi doona Yonis oo dhiibaniyo. Soo dhowo.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Hadalka waa la dhameeyey dabcan ahlaay, laakiin magaca guddiga kusoo gunaani jirka anaa haray looma hadle, maxaa haraa loo hadlay, Soomaali hore u tiri. Marka warkan waxaa umaleynayaa waa lasoo gabagabeeyey. Dabcan ugaasku la joogi doonaa maalmo badan. Tiimkii sportska ciyaaray way u ballamiyeen oojay tiimkiisa, jaaliyadda ballanteedii waa tii uu Axmed ka dhawaajiyey. Marka insha Allah ugaasku bulshada dhinacyada kala duwanna waa la kulmi doonaa. Waana mahadsantihiin, waana qadada guda cashada gudagalaynaa insha Allah.
Inta qadada naloo diyaarinayo, wax yar cabitaan, kafe iyo baa yaalo. Wada sheekeysiguna waa furan yahay, si gaara ugaas waa loola sheekaysan karaa qof walba, ma garanaysaa, qofkii rabo uu dhinac kale ka fadhiyo, waa furan tahay. Keskusteluaika yidhahdaan Suomi.
Taas waqtigeeda saacadii laakiin dadka hal mar igu celiba, hal mar, hal mar adoo saas dhahay. Ugaaska ayaa haatan furaya oo jaraya, waa ujeedaan sida uu jaray, maasha Allah.
Ah.